Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada caawa barnaamijkan idinkuga hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Jarmalka waxa uu oggolaaday in Ukraine loo diro dabaabaadka casriga ah ee uu farsameeyo, arrinkaasi oo uu muddo ka meermeerayey. Taliska ciidamada waddanka Ukraine waxa ay sheegeen inay ka baxeen magaalada Soledar, halkaasi oo dagaallo lagu hoobtay ay ka ognaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maraykankuna waxaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay in uu aqbalo in taangiyada uu sameeya ee Abrams loo diro waddanka Ukraine, laakiin Ruushka ayaa sheegaya in uu beegsan doono oo uu gubi doono taangiyadaasi. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa aqbalay in aan waxba laga bedelin maqaamka Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Ruwanda waxay dhulka soo dhigtay diyaarad dagaal oo laga leeyahay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, arrinkaasi oo qiil ay u samaysay. Maamulka magaalada Barcelona ee waddanka Spain waxay sheegeen inay ka fakarayaan inay kala laabtaan magaalada Tel Aviv ee Israa'iil mataaniinta labadaasi magaalo heshiiskii lagu mataanaynayey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aanu kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay fanaanad uu soo xirtay ciyaaryahan caalami ah oo lagu kala iibsanayo 50,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa moodaa in xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, lana ayna dhowdahay sanad guuridii koowaad ee dagaalka markii uu bilowday. Maxaa ugu dambeeya dagaalka, Maxamed?
Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in Jarmalka uu oggolaaday in uu taangiyadiisa u diro waddanka Ukraine, waxayna taa meesha ka saareysaa diidistii ahayd inuu taangiyadiisa bixiyo. Taangiyadana waxaa aada ugu baahan waddanka Ukraine oo sheegaya in ay muhiim u tahay sidii uu isaga caabin lahaa Ruushka. Hadda ahaatee, Ruushka ayaa u arka taangiyadan lasoo dirayo in ay tahay maagis iyo gardarro iyo daandaansi. Cadaadiska la saaray muddo toddobaadyo ah waddanka Jarmalka, gaar ahaan chancellarkiisa, ayaa keenay in uu ogolaado inuu taangiyada diro. Sidoo kale wadamada kale ee NATO-na waxa ay isku dayayaan ayaa ayagana lagana filaya in ay ka qayb qaataan qalabaynta military ee waddanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa sheegaya in Jarmalka iyo wadamada kale ee NATO tallaabadan ay qaadeen ay taangiyada ku dirayaan ay tahay go'aan wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa ku ammaanay una mahadceliyey chancellarka waddanka Jarmalka in uu taangiyadaasi diro. Faransiiska ayaa sidoo kale soo dhaweeyey go'aanka ay qaadatay xukuumadda Jarmalku. Dhanka kale, militariga waddanka Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay inay ciidamadooda kala baxeen magaaladii Soledar ee bariga gobolka Donetsk, taasoo Ruushku uu sheegay in uu qabsaday bishan horraanteedii. Bile kadib markii dagaal la isku riiqda oo halkaasi ka dhacayay, ayaa hadda waxaa muuqata in ciidamadii Ukraine ay ka baxeen magaaladaas, tageenna goobo ay u baqagurteen, iyagoo hore meelahaasi usii diyaarsaday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo maamulkiisa ayaa iyagana waxaa ka go-an inay ansixiyaan sidii taangiyada loo yaqaano M1 Abrams loogu diri lahaa waddanka Ukraine. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in laga cagajiido in loo diro taangiyo waddanka Ukraine in ay tahay mid yaraysanaysa hawsha dadaalka ee la wado. Taangiyadan ayaa laga yaabaa in ay bilowdo in dib loo caabiyo ciidamada Ruushka. Hase ahaatee, Ruushka laftirkiisa, madaxtooyada Ruushka ayaa waxa ay sheegaysaa dagaalkan taangiyadan Abrahams la yiraahdo ee lasoo dirayo, Maraykanku soo dirayo, weli lama xaqiijin soo diritaankoodi bay yiraahdeen, laakiin haddii la keeno in ay gubayaan wax allaaliya wixii qalab military oo meeshaa la keeno inay gubayaan. Waxaana cad dagaalka hadda inuu carcar cusub galay. Dhulkana wararka ka imaanaya dhammaan waxay sheegayaan in Ruushka uu wado howlo badan oo ka dhana maamulka Ukraine. Sidoo kale waxaa soo baxaysa khilaaf ka dhex jira maamulka Ukraine dhexdiisa, iyadoo mas-uuliyiin qaar ka mida la eriyey, qaarka la eriyeyna ay ka hadleen waxyaabo fara badan oo fajicisa ah.
Waa garta, Maxamedow. Taangiyada haddaynu bal wax yar aan dul istaagno taangiyadan maanta markii Jarmalku u ogolaaday, madaxweyne Zelenski oo maanta ay ahayd dhalashadiisii 45 sano wuxuu sheegay inay tahay hadiyad uu helay oo dhalashadaas uu ugu farxay. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, taangiyada hadda Jarmalku uu sameeyo ee casriga ah oo dunida oo dhan aynu ognahay inay aad iyo aad u doondoonayso, waxaa laleeyahay mudday ku qaadanaysaa Ukraine in loo tababaro, sababtoo ah Ukraine taangiyadii hore ee Ruushka uu farsamayn jiray oo muddooyin hore toddobaatameyadii lixdameeyadii bay ku dagaalamayeen. Kuwan Maraykankuna waa kuwa casriya qudhooda. Marka intee bay ku qaadanaysaa marka in la helo ciidan Ukraine oo ku dagaalami kara taangiyadaas, iyadoo aan ognahay hadda Ruushka inuu gobolkan Donetsk deegaano badan uu qabsaday, sida hadda ay sheegaysa Soledar oo kale waa laga qabsaday, Bakhmut dagaal xoogla ka socda, waxaana la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey in ciidamada la yirahda Wagner ee kuwa Ruushka la taageersan ay ku dhow yihiin magaaladaas inay gebi ahaanba qabsadaan. Marka sidee bay Ukraine ugu guuleysan kartaa marka haddii xitaa la siiyo 100 dababaadkan dagaalka ah?
Dhanka Ruushka waxay qabaan wax allaale iyo wixii la siiyo waddanka Ukraine wax ay dagaalkan ka bedeli karaan ma leh. Warkaasna waxaa xaqiijinaya khabirada madaxa bannaan ee dagaalka la socda. Marka ay timaado taangiyadan uu Jarmalku ilaashanayey uu diidanaa in la bixiyo, kuwii ay rabeen maaha kuwan uu bixinayo. Kuwan uu bixinayo waa kuwa uu dalalka NATO hore uga iibiyey weeye. Leopard 2 ayaa la yidhahdaa. Kuwiisa casriga ah asagaa haysta keliya 200 oo xabo, warshadihiina shidaal la-aan iyaa jira, wax soo saar ma sii socdo, oo haddii dagaalkan uu sii bilaarto wax ay waddankooda ku difaacan ayay u baahan yihiin. Waxaana ku cusub yahay saaxadda militariyeynta iyo qalab dagaal samayntiisa. Jarmalku waa ku cusub yahay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka looma ogolayn, waxaa loo ogolaaday wixii ka dambeeyey dagaalkii 2001da NATO iyo Maraykanka ay ku qaadeen waddanka Afghanistan. Intaa marka la yidhaahdo, madaxweynaha waddanka Ukraine la taliyihiisii ugu sarreeyey iyo wasiiro iscasilay ayaa waxa ay muujinayaan in waddanka dhexdiisa horta khilaaf siyaasadeed uu ka jiro. La taliyaha weyn ee iscasilay ayaa sheegaya ku talagal iyo maagis ayay ahayd dagaalkan lagu qaaday Ukraine. Macluumaad fara badan oo aan anaga hore mataqaanaa aan naga hadlaynay oo dagaalkan la xiriira ayuu xaqiijiyey. Wuxuu yidhi awood uma laha Ukraine ay isaga caabiso dalka Ruushka, wayna caddahay in laga adkaanayo. Waxaa kale uu sheegay in Ukraine ay ku guul daraysatay, cadowna ka dhigatay jaaliyadii Ruushka ee ku noolayd goboladan uu Ruushku qarameeyey. Sidee bay ku dhacday buu leeyahay in madaxweynaha dalka uu ogolaado in weerar lagu qaado kaniisad? Kaniisadda dadka degan ama jooga waa dad Masiixiyiina. Nidaamka uu wado waxay tahay dadkii aan rabnay quluubtooda iyo niyaddooda inay nagu taageeraan, haddii aad muqadasaadkooda weerarto colaaddaa sii kordhinaysaa. Inta kalena wuxuu kaloo sheegay oo ayadana cajiiba, waxaan ay daldalayaan buu yiri reer galbeedka marka la fiiriyo xaaladda dhulka ka jirta, ma rabin buu yiri Ruushka inuu xataa bisad wax yeelo. Waxa uu rabay xukuumadda inay casisho oo xukuumad kale oo wadaaga la dhiso, laakiin waxa dhacay waa la maagay Ruushka, waana lagu khasbay, waana kasii xumaanaysaa xaaladda siduu hadalku dhigay.
Dagaalka waddanka Ukraine inta aynu ku dhaafno, waxaynu ka warqabnay Israa'iil muddooyinkan in lagu eedeynayay inay xadgudub ku samaynayso Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Iminka ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa arrintaasi waxa uu ka muujinayaa inuu damaanad qaadayo inay ilaalin doonaan maqaamkii lagu heshiiyey ee Masjidka Al Aqsa. Arrintan inoo faahfaahay, Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Israa'iil oo xilligiisa lixaad ku jira, laguna yaqaano xagjirnimo iyo Falastiiniyiinta inuu dhibaato u geysto maahane aan wax xeerin, ayaa kulan la yeeshay boqorka waddanka Urdun. Kulankaas markii ay yeesheen kadib ayuu wuxuu ogolaaday soo jeedinta boqorka oo ah in xaaladda Qudus la dejiyo, Qudusna ay noqoto meel nabad ah, nabadaasna ay dhabaha u xaarto, sida ay Urdun hadalka u dhigayso, laba dowladood oo iska dhinac jira. Waxaana muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu mowqifkaasi yeelay, laakiin dowlad wadaagiisa ayaa waxaa ku jira dad xag jir ah oo mid walba midka kale hadalka uu sheego iyo dhaqankiisa uu dab afuufayo, Falastiiniyiintuna ay jecleen. Waxaa iyadana intaa dheer oo is soo taraysa in Falastiiniyiinta Gaza hore ayay isaga caabinayeen dhowr goor, shan goor ayay dagaal la gashay Israa'iil, waxna waa ka qaadi weyday. Hadda waxaa saaxadda imaanaya ururo cusub oo Falastiiniyiina oo Daanta Galbeed ka samaysmaya, waxaana sii wiiqmaya maamulkii Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ka jiray. Arrintana waxa ay muuqataa in ay dan ugu jirto Israa'iil inay cagaha u dhigto siyaasaddan dab abuurista ah. Waxaa intaa iyadana dheer in Xamaas iyo Xisbullah mas-uuliyiinteeda ay dhowaan kulmeen. Waxaa intaas dheer oo ayna warbaahintu sheegin in madaxa Xisbullah uu la kulmay wafdi heer sare ah oo ka yimid Iiraan. Waxaa muuqata marka dabayl cusub in ay soo dumayso. Iiraan iyo Xisbullah iyo Xamaas, mas-uulka ugu sarreeya arrimaha militariga ayaa kulankaasi goobjoog ahaa. Waxaa laga yaabaa marka dabayl cusub iyo kulayl cusub inay Israa'iil kusoo food leedahay, laakiin hadda sida warbaahinta ku xusan, boqorka Urdun taladiisa inuu yeelaad moodaa Netanyahu, laakiin Netanyahu wax allaaliya wuxuu sheegay iyo wuxuu qabto waxba lagama soo qaado marka ay timaado Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waa hagaag, Maxamed. Xagga Afrika aynu aadno. Waxaa la leeyahay dowladda waddanka Ruwanda waxay soo riday dayuurad dagaal oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga ay leedahay. Labadan waddanna waxaan oganay xiisad inay ka dhex aloosanayd. Wararkan maxaa ugu dambeeya?
Xukuumadda Rwanda ayaa waxa ay qaaday tillaabo, sida ay u sheegtay, ay isaga difaacayso Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii diyaarad dagaal ay kusoo xadgudubtay xuduudkeeda. Sawiro baraha bulshada lagu arkayey ayaa waxaa la arkayey diyaarad meel hoose ku soconaysa oo kasoo gudubtay magaalada Goma oo dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ah, una soo gudubtay Gisenyi oo Rwanda ah, kadibna ciidamadu ay xabado ku fureen. Diyaaraddaas ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay diyaarad nooca uu Ruushku sameeyey ah. Baraha bulshadana waxaa la arkayey iyadoo garoonka Gooma taagan oo biyo lagu shubay. Intaa marka la yiraahdo, xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa waxay leedahay falkani waxaan u arkaynaa in uu yahay fal dagaal. Waxaana muuqata labadan magaalo, Goma iyo Gisenyi, waxaa dhex degan qaxooti, waxaana deegaankaasi Gooma agagaarkiisa lagu yaqaanaa inuu macaadinta qani ku yahay dahabka, inuu qani ku yahay dheemanka. Muddo badanna ay labadan dhinac isku hortaagnaayeen. Wadanka Congo markuu qasnaa, eedeyn baa loo soo jeedin jiray Rwanda ah in ay dahab ka gurato meeshaas. Haddana waxaa muuqata in dagaal la isugu hanjabayo.
Waay, aan ku laabanno xagga Bariga Dhexe. Mufti sare oo u dhashay waddanka Mauritania ayaa waxa uu leeyahay waa in gebi ahaanba la mamnuucaa waddanka Sweden siyaasad ahaan iyo wax kastoo ay soo saaraan. Arrintan muftiga Maxamed uu ka hadlay, bal hadda inoo faahfaahi.
Waxaa sideedaba xusid mudan waddanka Sweden marka la fiiriyo xajmi ahaan, marka la fiiriyo tirada dadka, marka la fiiriyo meesha oo caalamka kaga yaala oo waddanka Ruushka deriska la, marka la fiiriyo isgobolaysiga Yurub ka jira inuunan qayb ka ahayn oo hadda uu dalbanayo inuu ururka Midowga Yurub iyo NATO iyo ka mid noqdo. Waxa weeye waddanka Denmark ayaa hadda ka hor fadeexad noocan oo kala dhex galay oo bilaabay in uu Qur-aanka iyo Nebi Maxamed iyo muqadasaadka Islaamka inuu isku taago. Cunaqabatayn waxaa lagu soo rogay dhaqaalihii waddanka Denmark dhulka gelisay. Xataa ninkii aflagaadada u geystay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gurigiisa xataa waxaa ugu dhacay oo lagu maxkamadeeyey nin dhalinyaro ah oo Soomaali ahaa muddo dhowr sanood laga joogo. Denmark ninkan hadda kutubada gubaya waxaa weeye nin Denmark u dhashay. Denmark dalkeeda in waxaas lagu sameeyo ma ogola, sababtoo ah dersi bay ka baratay dhaqaale xumadii ku dhacday iyo dhibkii ku dhacay. Wadamada gacanka ayaa dhaqaalahooda ku tiirsanaa oo badeecadooda la geyn jiray. Wixii oo dhan markay istaageen oo ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo shaqadii ay afka goosatay, go'aan waxay ku gaareen marka rabshado waaweyn iyo mudaaharaadyaha ka dhici jiray waddankaas in ay ninkan iyo waxa uu wada iska eryaan. Ninkii marka waxa uu u wareegay waddanka Sweden oo aabihii uu ku dhashay, waxa uu haystaa dhalasho Swedish ayuu haystaa. Ninkan ayaa fidnadii dalkiisa looga soo eriyey wuxuu la tegay Sweden. Sweden marka xajmigeedii iyo la fiiriyey wax walba marka la fiiriyo uma babac dhigi karto cawaaqibka ka dhalanaya falkan guracan ay ku dhaqantay caalamka Islaamka. Dalalka 56 dal oo muslim ayaa jira. Shacabka muslimka 2 bilyan ayay cagacagaynayaan. Waxa weeye dad la isku taagi kara maaha, inkasta oo dowladahooda iyo shacabkooda aynan wada shaqayn fiican ka dhexaynin. Laakiin ninkan shiikha ah oo reer Mauritania ah waxaa la yidhahdaa Maxamed Alxasan Walad Daaduud, wuxuuna dalbaday waddanka Sweden iyo waxyaabaha laga soo saaro waddanka Sweden in dadka muslimiinta ee meel kasta jooga in ay qaadacaan. Kadib markii kutubka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubay safaaraddii uu Turkiga ku lahaa magaalada Stockholm. Aldadu waxa uu sheegayaa in dhammaan dalalka muslimka ay tahay inay xiriir ka goostaan waddankan Sweden ilaa iyo inta ay raaligelin kasoo jeedinayaan. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, Sweden waxaa degan jaaliyada muslimiina oo ay Soomaalidu ka mid tahay, oo ay Turkiga ka mid yihiin, oo ay jaaliyada Carbeed ka mid yihiin. Siyaasaddan marka ciidankii booliiska ee ilaalinayay iyo wixii dhacay, falcelin kulul ayaa caalamka oo dhan ka timid. HBN na waxbay ka samaysay hadda, laakiin waxaa muuqata ninkan caalimka ah hadalkan uu soo jeedinaya hadduu meel maro in dhaqaalaha Sweden awalba iyadoo hadda dhaqaalihii adduunka iska sii xumaanayay in laga yaabo inay caqabad weyn ku timaado.
Waa garta, waa hagaag. Dhanka kale, Maxamed oo bal hadda si kooban waxaan u eeganaa warbixinta ku aadan magaalada Barcelona. Waxaan ognahay adduunyada inay ka jiraan magaalooyin la isku mataaneeyo. Hadda mas-uuliyiinta maamulka magaalada Barcelona ee waddanka Spain ayaa waxay leeyihiin waxaan ka fakaraynaa inaan ka laabanno mataanintii Barcelona iyo Tel Aviv. Arrintan bal hadda inoo faahfaahay, Maxamed.
Dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Barcelona ayaa bilaabay howl ah inay saxiixyo ka ururiyaan ilaa iyo 4000 oo qof oo ay kaga dalbanayaan maamulka magaalada Barcelona in aynan taageeri karin ra'yiga ah in ay Tel Aviv iyo Barcelona ay mataano sii ahaadaan, maadaama Israa'iil ay gardarro, faduul, caburin, cunaqabatayn, midab takoor, dil, xarig, guryo dumin, silcin ay ku hayso dad abriyaa ah oo aan waxba gaabsan. Waxa ay isu soo saareen, gudbiyeenna dacwadan Sida aad la og tahay, wadamada Yurub haddii maamulka degmada ay dad fara badan oo muwaadiniintiisa ka mid ah ay saxiix soo ururiyaan, siyaasadna taageeraan, waxa ay ku qasbi karaan maamulka degmada in uu xeerkaas ka noqdo ama mataqaanaa jabiyo. Hadda marka xeerkii bay dib u eegayaan, waxaana laga yaabaa in heshiiskii lala galay ee mataaneynta magaalooyinka in ay Barcelona ka noqoto, iyadoo cadaadis uga imaanayo dadka magaalada oo ay horseed ka yihiin jaaliyadda Falastiiniyiinta ee halkaas ku nool.
Waa garta, waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Fanaanad ciyaartoy uu ku ciyaaray ayaa waxaa lagu kala iibinayaa 50,000 oo doolarka Maraykanka. Maxaa qiimaha u yaalay fanaanadan? Waa kumase ciyaartoyga? Maxamed, soo dhawow.
Pele oo bishii December dhintay isagoo 81 sano jira ayaa fanaanad nambarkeedu 10 yahay oo laba nooc ah oo loogu talagalay cayaartii uu waddanka Yugoslavia la oran jiray, oo hadda waddankaas laba wadan ayuu kala noqday, cayaar uu la cayaari lahaa ay ahayd inuu ku cayaaro, ayaa fanaanadahaas mid ka mid a waxa uu siiyey ninkii u qaabilsanaa cayaartoyda duugista ama waxaa masaajka loo yaqaano. Fanaanadaasi ma ku cayaarin ninkaasi, hase ahaatee fanaanadii ayaa meel xaraasha la dhigay, waxaana lagu kala gadanayaa lacag aad iyo aad u qiimo badan. Nin dhalinyaro ah oo qariyey magaciisa iyo meesha uu joogo ayaa fanaanada haystay, wuxuuna sheegay in uu 2020-kii gatay fanaanadan, uuna ogaa inay noqon doonto fanaanad caaqiba leh, qiimaheedan uu kordhi doono, una baahan in la geeyo masraxyada waaweyn. Sida aad la socoto, dadka caanka ah ama fanaaniinta ah ama cayaartoyda ah ama farshaxanka yaqaanay, waxyaabihii ay hore u lahaan jireen waxa weeye waxay ka mid yihiin waxyaabaha magacgalka noqda. Kasoo qaad Maxamed Cali Clay, football mataqaanaa feerku cayaari jiray, labadii bahaladii uu gacmaha gashan jiray mid kamid a ayaa lacag fara badan la kala siistay.
Si fiican.
Waxaa sidoo kale lacag fara badan la siistay dhar uu lahaa Michael Jackson. Waxaa jira marka alaabooyin saas oo kale ah uu qof isticmaali jiray, kadibna qofkaasi markii uu saaxadda ka baxo, wuxuu raba caan ha ku noqdo ama banooni ama heeso ama xirfad kale, in wixii uu lahaan jiray ay suuqa xaraashka qiimo weyn ka yeeshaan. Hadda marka fanaanadani oo qiimaheeda marka la fiiriyo suuqa aanan ka badnayn, kor hadday u boodo $70, hadday hoos u dhacdana $10, in hadda la kala siisanayo lacag aan madaxa ay gelaynin. Waxaana muuqata in ciddii gadatay ay ku faraxsan tahay inay wax qiimo la gadatay.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijka caawa kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.